Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo aad janaalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, barqo wanaagsan, subax wanaagsan. Waa kala gediye sax subaxii aakhirkeene, xili walbo ay kuu taha wanaagsan. Sidoo kale haddii galab iyo habeen intaba ay daawanaysid, maalinkaaga Ilaahay ha kaaga dhigo maalin qurux badan, maalin aadan murug dareemeynin, maalin noloshu isugu kaa toosan tahay, maalin muufadaada iyo maraqaagu ay isugu kaa jiraan. Qof walbana meeshuu ka ooman yahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka oontiro. Qof walba oo dhibanna Ilaahay subxaana watacaala dhibkiisa dheefa ugu bedelo, insha Allah. Idinka dhan waxaa idin rajaynayaa faraj qariiba, farxad qariiba iyo nolol aad ku wada faraxdaan oo haadi ah inaad ku noolaataan, insha Allah. Waagu ma kuu baryey oo ma soo toostay adoo caafimaad qabo? Abaayo, aboowe, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celisid, weliba shi khushuuca aa uga mahad celisid nicmadaasi faraha badan ee markaasi Ilaahay subxaana watacaala uu kugu manaystay, adigoo weliba naftaada xusuusinaya in qeyrka laga yaabay maanta inaysan haysan nimcadaasi aadka u faraha badan ee Ilaahay subxaana watacaala shuruud la-aan uu nagu irsaaqay. Ilaahayna wuu noo siyaadinayaa intuuna siiyey. Marka aan uga mahadnaqno intuuna siiyey, in ka badan ayaa Ilaahay dhinaciisa nooga imaanayso. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo qiso kale oo qurux badan. Qisooyinkeenna maalinba maalinka kasii dambeysa waxaa moodaa inay rajo iyo didiilo nololeed ayna gelinayso. Maanta waxaa noo wadaa qiso aada u cajiib badan, aada u qurux badan. Qisadaana waxay ku socotaa wiil dhalinyaro ah. In badan waxaan ka sheekeeyey gabdho digriga kasoo maray, qisooyin cajiib ah, mucjisooyin, waxyaaba ay u arkayeen inay tahay mustaxiil in Ilaahay subxaana watacaala uu suurtageliyay. Ma jiraan wax mustaxiila, mana jiraan Ilaahay subxaana watacaala wax agtiisa ku adag, laakiin annaga ayaa waxaan nahay dad caajisiin ah, annaga ayaa waxaan nahay dad saligooda aanan fidsanaynin, annaga ayaana ah dad aanan kala garanaynin meeshay barwaaqadu, ladnaantu, hodantinimadu iyo nicmo oo dhan ay naga jirto. Ilaahay subxaana watacaala marka hanugu hanuuniyo, hana nagu hadeeyo. Waa mahadsantihiin. Qisadeena maanta waxaa soo bandhigay wiil dhalinyaro ah. Wiilkan dhalinyarada ahi wuxuu yiri: waxaan qisadeyda usoo bandhigayaa si dhalinyarada iga dambeyso ay ugu cibro qaataan, ayna u arkaan noloshu ayadoo ziira tahay. Waa hadda ziira sida Ilaahay subxaana watacaala uu daqiiqado ama saacado ama waqti kooban uu ugu bedeli karo nolol aada qaninimo u ah, waayo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ayay qanimonimo taallaa. Waxaan ahaa, ayuu yiri, wiil dhalinyaro ah oo waxbartay, waxaana ka qalin jebiyey ilaa iyo jaamacadaydii. Waxaan lahaa rajooyin ama himilooyin aad iyo aad u fogfog. Qof walbana rajadaasi dabcan oo naga mid ah oo insaankeena ka mid ah waa uu leeyahay. Rajada aan lahaa waxay ahayd mar alaale iyo markii jaamacadda aan ka qalin jabiyo in isla markiiba inaan helo shaqo. Waa sida qof walba oo waxbartay uu rajaynayo in mirihii uu beertay ama geedkii yacni uu beertay mirihiisa in uu cuno. Shaqada markaa aan rajaynayay waxaan islahaa mar alaale iyo markaa shahaadadaada gacanta ku dhigtid hore ayaad ka heli doontaa, laakiin ma aysa dhicin. Waxaan bilaabay inaan shaqo raadiyo, ilaa ugu dambeyntiina shaqo ayaan helay. Shaqadii fadro yar oo kooban markii aan ka shaqaynayay ayaa Ilaahay qadarkii albaabadeedii iska soo xirxirmeen. Kabacdi waxaan raadiyey shaqo kale si noloshayda aan u maareeyo. Shaqadii kale waxaan u maleysaa inay markani aad iigu adkaate. Meel walba oo aan CV geysto wax jawaaba waa ka waaye. Waxaan sugaba, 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 wax haba yaraatee oo jawaaba oo ii soo dhacay oo la i aqbalay oo in shaqaale la iga dhiga doono waa aan waaye. Waa dareemi kartaa qof dhalinyaro ah oo baahiyihiisu badan yihiin, oo waalidkiisa la nool, waalidkii ay wax soo bareen, shaqo aanan haysan, xaaladda uu mari karo. Waa dhalinyaro badan maanta xaaladda ay ku sugan yihiin, xaaladda xilligaasi aan ku sugnaa. Kadib ayaa waxaa dhacday inaan aad u niyad jabay. Wax kale iska daaye, maanta haddii dhalinyarnimada, yacni dhalinyarada aan asxaabta naha oo kale ay dhahaan: "Hebelow, kaalanayo, halkaasaan kafey kasoo cabaynaa," ma aan awoodo in aan dhiibto lacagta yar ee shaaha lagu cabaayo. Marka qaar sidoo kale waxay dhahayaan: "Kaala, mishwaar yar oo intaan aadaynaa." Qof walba dabcan waa inuu jeebkiisa gacanta geliyaa, wixii markaasi ku baxayna waa inuu iska dhiibaa. Waxaan bilaabi jiray inaan dhalinyarada ka dhuudhuunto, maadaama aysan macquul ahayn qof aniga qeyrkay ah maalin walba inuu ama shaaha ama qaxwada ama kafeyga ama maqaayad markaasi aan dee waqti kusoo qaadanay wixii aan ka cunay ama ka cabnay inuu iga dhiibo.
Xaaladaydu aad ayay u adkeed, albaab walbana waxaa moodaa inuu iga soo xirxirmay. Anigoo niyad jib la nool oo shaqana weli aanan helin, oo isla tacabkii shalay aad jaamacadda ku bixinaysa oo aad rajada aad laheyd ay ahayd inaad shaqo heli doontid, isku filnaa doontid, wax walbana ay isbedeli doonaan, ma noocan ayay isku bedeleen maanta? Dabcan dhalinyaro badan ayay taasoo kale haysataa, khaasatan dalkeenii marka loo fiiriyo. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo jaamiciyaal ah oo intaasoo sano buug soo waday, intaasoo sano maskaxda kasoo daalayay, maantana aanan haysan shaqo. Qaarkood ama qaar kamida waxaa laga yaabaa shaqo aanan u qalmin in ay maanta ka shaqeeyaan. Ilaahay subxaana watacaala dhalinyarada inta waxbaratay, waqtigooda geliyey, juhdi fara badan la imaaday oo maanta aanan shaqo haysan, Ilaahay subxaana watacaala shaqo ha ku irsaaqo, weliba shaqo ay ku farxaan Allah ku irsaaqo. Videogan ama qisadanna waxaan rajaynayaa inay wax badan noloshiina ka bedeli doonto, ayna aada idin anfici doonto. Wiilkaani wuxuu yidhi markaa, anigoo aada u murugsan oo niyadjab fara badan dareemayo ayaa habeen habeenada ka mida waxaan ku riyooday riyo, riyadaasoo dikri aad cadiim u ah mar walba aan ku arkaaye. Kabacdi waa iska moomootiyey, waxba kama soo qaadin. Way igu soo noqotay mar kale riyadii, haddana waa iska moomootiyey, waxba kama soo qaadin. Ilaa mar saddexaad ayay igu soo noqotay. Ilaa markii dambe waxaan is iri, waxaa laga yaabaa in risaalo Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa kaaga timid inay tahay. Waxaan rabaa inaan videogan idinkugu daro oo qisada gudaheeda aan idinkugu sheego in yar, idinkoo iga raalli ah. Haddii aa aragtid tusaale, aniga ka ayaan ah, wallaahi waa aan la kulmay waxyaabo masalan oo kale aad isleedahay waxanoo kale waa dembi, oo mar walbo ay kaasoo horbaxayaan wixii oo culummada ka hadlayaan oo lagaaga digaayo, oo macnaha mar walbo aa u malaysid sida in Ilaahay subxaana watacaala risaalo uu kuu soo diray. Ha dhayalsanin. Tusaale ahaan, waxaa tahay qof muustikada dhageysta, mar walba waxaa kaa soo baxayda muustikada oo la dhaliilaayo, muustikadu inaysan fiicnayn, muustikadu inaysan yacni qofka muslimka dhagihiisa u fiicnayn, inay xaaraan tahay. Ha dhayalsan. Ilaahay subxaana watacaala waa ku jecel yahay, wuxuuna kuu soo diray risaalo. Risaaladaasina Ilaahay subxaana watacaala intii uu fahansiiyey unbaa fahmi karta. Haddii aa aragtid marka wax mar walba kugu soo noqnoqonayo, yacni dhayaldhayalyaysa kugula noqonin, waa risaalo kugu socoto. Wallaahi aniga risaalada noocaas oo kalaa in badan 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 ayaa la iisoo diray. Ugu dambeyntiina bacda shidda wa tacab Ilaahay subxaana watacaala waa igu guuleeyey. Wax aan jeclaa oo faa'iido iigu jiray oo Ilaahay dartii aan uga tegay ayaa wallaahi dhacday, risaalooyin Ilaahay dhinaciisa inay iiga imaadeen aan aaminsanaha darteed. Marka risaalooyinka dhinaca Ilaahay nooga imaanayo yaynan dhayalsanin, yaynan dheeldheel ka soo qaadin, ee indheheena aan ku kala furno. Wiilkaani wuxuu leeyahay marka riyadaani markay dhowr mar isku soo noqnoqotay ayaa markii dambe waxaan isweydiiyey, see wax u jiraan, waa maxay dikrigan mar walba riyada lagugu tusaayo? Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday marka inaan dhageystay wiil dhalinyaro ah oo ka hadlaya isla dikrigii aan riyada ku arkay. Muxuu ahaa dikrigaasi? Ma ahan wax weyn oo maanta kaaga baahan juhdi aad u weyn, waa istikfaarta. Wiil dhalinyara oo anigoo kalaa oo noloshu ziira ay ka ahayd, oo faqri ahaa, oo shaqo la'aan ahaa, oo guur la'aan ahaa, oo wax uu haysta aanan la aqoonin, yacni zero ahaa, ayaa waxaa dhacday in wiilkaasi uu maalin maalmaha ka mida soo bandhigay qiso ku saabsan fadliga istikfaartu ay leedahay iyo istikfaarta markii uu ku celceliyey Ilaahay subxaana watacaala sidii noloshiisa u bedelay. Kabacdi ayaan waxaan ku fakeray, nin yahow, waxaa laga yaabaa wiilkan dhalinyarada ah qisada uu ka sheekeynaya inay adiga kugu socoto, Ilaahayna uu adiga kuu soo diray, maa ka faa'iidaysatid oo adiguna maa istikfaarsatid? Kadib wiilkaasi marka wuxuu leeyahay, anigoo istikfaarta iska dhayal dhayalsa jiray oo rajooyin badan nolosha ka lahaa, oo dadku ay dhihi jireen, aa mustaxiil, waxaana kuuma suurtagelayaan, waxaa tahay qof faqriya, maxaa haysataa, maxaa saas dhan yacni hamigaagu ugu weyn yahay iyo wax la mid ah, ayaa waxaa iri yiri, Ilaahay subxaana watacaala miyaa agtiisa mustaxiil ka yihiin? Maalin maalmaha ka mida anigoo gaarigayga saaran ayaan waxaan la kulmay, uu dhahay, masaajid anigoo hormaraayo, ayadoo fadliga istikfaarta ay ka sheekeynayaan culimo markaasi ka wacdinaysa masaajidkaasi. Baabuurkaygii unbaa iska baakin garaystay, dhegta ayaana u raaraciyey. Maalinkaa wixii ka dambeeyey marka waxaan go'aansaday inaan istikfaarta bilaabo. Noloshaydiina waxay isku bedeshay, ayuu dhahay, nolol aad u qurux badan. Wiilkaasi dhalinyarada ah ee qeyrkay ee ila mid ah markuu qisadiisa soo bandhigay ayaan aniguna go'aan waxaan ku gaaray in aan yacni Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaado, Fadliga istikfaarta ay leedahay, aniguna aan maalinkii ama habeenkii intii aan awoodo in aan istikfaarsado. Xilligaani waxaan ahaa qof dhallinyaraha gurigooda iska jooga, wax camala aanan haynin. Waxaan isiri marka, niyahow, maa ka faa'iidaysatid? Barako iyo barwaaqo ayaa ku jira, Ilaahay ballamadiisuna waa uu oofiyaahay. Sidii ayaan go'aan ku qaatay, waxaana bilaabay inaan cadad aad u fara badan istikfaarta ka aqriyo. Horta waxaa ii bilaabatay nolol aad u farxad badan. Waxaa ii bilaabatay risiq meeluu ka imaaday aanan garanaynin. Waxaa ii bilaabatay shalay haddii dhallinyarada aan dhihi jiray ma idin raaci karo, aan ka dhuuma jiray, shaaha aan iska bixi weyn jiray. Waxaa ii bilaabatay risiq wallaahi aanan garanaynin meeluu Ilaahay iga irsaaq, min xaysu laa yaxtasib, min xaysu laa yaxtasib, meel aanan garanaynin Ilaahay subxaana watacaala inuu iga irsaaqi jiray. Dhalinyaradii aan raaci jiray noloshaydii ay isbedeshay. Haddana waxaan bilaabay inaan shaqo raadsado. Falilaahi alxamdu, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa ila soo xiriiray wiil dhalinyaro ah oo markaasi aan isnaqaanay. Wuxuu igu yiri, "Hebelow, shaqo ayaan kuu hayaa ee sidee u aragtaa niyahow?" Aad ayaan ugu farxay, waxaana ku idhi, "Ma aniga qalbadayda ayaa ogeed? Ma waxaad ogeed sida aan yacni zaa'idka ah ee aan shaqo u raadinayay?" Wuxuu igu yidhi, "Okay, shaqo ayaan kuu hayaa." Kadib ayaan ku idhi, "Shaqada aa ii haysniyahow waa shaqo noocee ah?" Shaqo marka wuxuu ii sheegay aanan i farxad gelin. Haddana waxaan is iri, waxaa laga yaabaa inay kaaga qayr badan tahay inaa guriga iska fadhisid, lacala laga yaabay calal aqali trisboorkaaga, shaah cabkaaga, banaan joogaaga ama magaalo aadkaaga inay shaqadani kaa kaafisee. Niyahow, shaqa lama yasee, adduunka wax isdul saaran oo daqiiqad ku imaanaya ma jiraane, tilaabo tilaabo waa noloshii, shaqadan iska gal. Kabacdi waxaan bilaabay inaan shaqadii galo. Ma ogi waxa aan shaqadaasi kala kulmi doono. Sidii markaan shaqada ku bilaabay, aniga laba rajo ayaan lahaa. Marka rajada koowaad waxay ahayd baabuur aniga aan leeyahay in aan ku socdo. Xilligii aan yacni jaamacadda ka qalin jabiyeyba waxaan jeclaa anigoo baabuur aan leeyahay ku socdo in aan arko. Dadku marka waxay dhihi jireen, "Ala riyo badanida oo han weynida, shaqa la'aanaa tahay, gaariyaana ku riyoone." Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wallaahi agtiisa wax ku adagna ma jiraan, wax Ilaahay subxaana watacaala agtiisana mustaxiilka ah ma jiraan. Waxaan kaloo lahaa rajo kale oo ah waddanka bannaankiisa inaan aado, soo shaqaysto, anigoo isku filanna aan dhulkaygii hooyo kusoo noqdo. Kabacdi waxaa dhacday shaqadii yareed ee basiidka ahayd inaan ka shaqo bilaabay. Waxaa ii bilaabatay bini'aadanka oo dhan Ilaahay subxaana watacaala inuu maxabo iyo kalgacal uu ii geliyo. Muddo yar oo kooban markii shaqadii aan ka shaqaynayay ayaa waxaa aad iiga helay milkiilihii meesha aan markaasi ka shaqaynayay. Mar alaale iyo markii milkiilihii uu iga helay, waa isku soo dhowaanay, waan wada sheekaysanay, noloshaydii aan uga sheekeeyey. Isla markiiba waa uu idalacsiiyey oo shaqadii shaqo kasii khatarsan ayuu wuxuu yiri igeeye. Aad ayaan ugu farxay. Kadib maxaa dhacay? Noloshii oo dhan waxay isku bedeshay nolol aad u qurux badan. Risiq waasic ayaa isoo galay, gaarigii ayaan gatay. Anigoo noloshaydii sidaa tahay ayaan waxaan ku fakeray inaanan noloshayda inta ka dhiman dikrigan cadiimka ah inaanan joojin, inaan istikfaarsado. Ilaahay subxaana watacaala sida uu noloshayda u furfuray si kasii qurux badanna inaa Ilaahay ka rajeeyo. Waxaan istikfaartii wadayba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa meel ila fariistay ninkii aan shaqaalaha u ahaa. Wuxuu igu yiri, "Hebelow, niyaho, waa kaa helay, aad ayaad ii cajabisay. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo da'diisa iyo akhlaaqdiisa iyana islahayn. Waxaa tahay nin Aamina. Wallaahi waxaan kula jeclaaday inaan ku siiyo gabadha walaasheeya." Waa ninkii milkiilaha ahaa ee markaasi aan u shaqaynayo. Waxaan ku idhi, "Wallaahi niyahow, anigu hadda ama waqtigan la taagan yahay guur iyo arrimihiisa diyaar uma ihiye, maa iga daysid?" Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, guurku barako iyo nicmo ayuu leeyahay. Waay, maxaa kuu diidaya inaad guursatid?" Waxaan ku idhi, "Waxa ii diidaya waxay tahay, waxaan rabaa wadan hebel in aan u safro. Rajada aan leeyahay ee labaadee nolosha aan ka lahaa ayay ahayd halkaasna in aan kasoo shaqaysto. Intaa keliya miyaa guurka yacni kaa hortaagan?" oo idhahay. Haayaan ku idhi, "Intaa hadday ii suurtagalaan kadib waa suurtagal in aan guursado." Muddo yar markay kasoo wareegatay oo aan meeshii ku kala tagnay aniga asagu, ayuu maalin kale ii wacay. Wuxuu igu yidhi, "Hebelow, wadan hebel ayaan u socdaa, sideed u aragtaa haddii aad i raacdo, waddankaana aad shaqo ka raadsato, aniguna aan wax walba oo ku baxaya dhaqaalahaaga ah aan anigu kaa bixiyo?" Allahu akbar aan eriyu dhaha, Allahu akbar, subxaana Allah, subxaana alqaaliq. Aad ayaan ugu farxe. Sidii ayuu wuxuu iigu dhameeyey rixladii ama safarkii. Wax walba oo safarkayga ku baxayay asaga ayaa qabay.
Hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin, meel iskulama soo korin, saaxiibo ma ahayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii cabiidiyey. Waxaan arki jiray mucjisaadka dikrigan aan ku arkay ka mid ahayd addoommada Ilaahay subxaana watacaala dhanba Ilaahay inuu kalgacayl iyo maxabe ii geliyayo, aad ayaga dhan yacni ay ii soo dhaweynayaan. Ugu dambeyntii, yaana war idinku daalinin, safarkaygii ayaan guda galay, waxaana ka degtay wadankii riyadayda ee ahayd ee aan jeclaa in aan ku noolaado, shaqana ka raadsado. Sidii ayaan shaqo ku raadsaday, noloshii ayaa aad iigu kala kacday. Mar allaale iyo markii noloshii ii kala kacday, anigii shala shaqaalaha ahaa ayaa waxaan go'aansaday dad mashruucyo inaan ku darsado. Wiil dhalinyare ayaan isfahnay, waxaana ku heshiinay mashruuc shaqo in aan isla aasaasno. Sidii ayaan mashruucii u aasaasnay. Ilaahay waa noo suurtageliyey, mid bulaalay oo barakoobay ayuuna Ilaahay subxaana watacaala nooga dhigay. Fadre kadib waxaan isku diyaariyey guurkaygii, waxaana wallaahi guursadayuu dhahay gabar walijamaaliha walidiiniha walinasabiha intaba ay u dhammaystiran tahay. Yacni gabar mujtamaca markii loo fiiriyo magac ku leh, gabar qurux markii loo fiiriyo aad u qurux badan, gabar markii loo fiiriyo dhan walba, diiniyan, akhlaaqiyan, macnawiyan, maadiyan, nasab, dhinac walbo way ka dhammaystirneed. Aad ayaan ugu farxe. Kaaga sii daranay, gabadhaasi waxay ahayd gabar loolan ama tartan yacni lagula jiro oo yacni rag badan ay ka daba ordaayeen in ay guursadaan. Macnaha rag badan ayaa waxay jeclaayeen gabadhaasi in marwo ay u noqoto oo dee nolol ay wadaagaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala aniga ayuu marwadeyda ka dhigay, aniga ayuuna suurtageliyey in aan nolol wadaagno. Falilaahi alxamdu, gabadhii ayaa marwo ii noqotay. Aroos aad u qurux badan ayaan u dhigay, anigoo wuxuu dhahay shaqo haysto, anigoo waddankii aan jeclaa ka soo shaqaystay, anigoo maanta aanan shaqaale ahayn ee aniga la ii shaqaynayo, ee sheerkii aan aniga iyo wiilka dhallinyarada aan wadaagnay uu najaxay. Ugu dambayntiina waxaan jeclaystay, maanta bangiyadaydu waa buuxaan, ma jecli inta dhaqaale ku jirto inaan sheego sababo jira awgeed ayuu yiri, laakiin wallaahi marka dhaqaale ahaan loo fiiriyo aad ayaan maanta qani u ahay. Bangigaygu waa buuxaa, dhaqaale igu filan waa aan haystaa. Marka qiso noocaasa lagaaga sheekeeyo, adiguna aa faqri la nooshahay, soo isma dhehaysid Allah ayaan daranidaa oo nasiib daranidaa? Ma inaad Rabbigaa dembi dhaaf weydiisatid keliya ayaa nolol qurux badan kaa xigto? Waayo aad u istikfaarsa la'dahay? Waayo aad Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf u weydiisa la'dahay? Waayo aad wiilkan sida uu u jihaaday? Ilaan dikriga marka lala imaanayo waa qayb jihaadka ka mid ah, in aad noloshaada ka mid dhigtid oo maalin walba istikfaarsatid oo qayb noloshaada ka mida ka dhigtid. Qof walba ma heli karee, qofkii Ilaahay uu doortay, Ilaahayna uu u fududeeyey ayaa wajihi kara. Laakiin annaga dhan waxaa nasiib darro noo ah annagoo nolosheena maanta ay qof walba meel ka dhaantaalan tahay oo qof walba uu maanta jeclaa lahaa in noloshiisa meel laga buuxiyo, haddana aan ka oomanahay Ilaahay nicmada iyo barakada uu noo soo dejiyey, uuna noo ballanqaaday in uu wax walba nagu sii doono. Istikfaarsada, waxaa idin sii doonaa roob, owlaad, yacni hanti adduun, wax walbaa aa soo hoosgelaya. Midda kale, wiilkan qisadiisa intuu ka sheekeynaye wuxuu ku dardaarmaye ha degdeginina, oo hadalka aad ii soo jiitay. Yaanan la degdegin, yaanan isla markiiba rajooyin la sugin. Noloshu waa by step step. Markii dembiyadaada la dhaqo, waxaa kuu suurtagelaysa Ilaahay inuu addoommadiisa kuwa uu jecel yahay kugu darsado, inaad adiga Ilaahay isku soo dhawaataan, in wixii qalbigaaga kusoo dhaco, iska daa waxaad u tilaabo qaadide, qalbigaaga wixii kusoo dhaco in lagu siiyo. Laakiin waxay kaaga baahan tahay sabar iyo dulqaad. Waa istikfaarsadee, maxaa natiijadii isla markiiba u arki la ahay? Yaysan niyadaada kusoo dhicin. Si niyad ah oo yaqiina ula imaaw istikfaarta. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacaayo, kuumana weynaayo wixii uu kuu ballanqaaday, waana ballanqaad Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa ka imaade. Soo marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa loo dembi dhaafay, Ilaahay u dhowaaday, Ilaahay waxay weydiistaanna si degdega Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey. Nolosheenna maanta qof walba meel ay ka dhantaalan tahana.
Ilaahay subxaana watacaala dariiqii aan ku heli lahayn oo ah dariiqa Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa, Ilaahay ha nagu hago. Qisaba qisada ay ka qurux badan tahay, wallaahi markaa idiin soo bandhigayo naftaydan canaantaa, naftaydaay adiga qudhaada ma tahay qof ka faa'iidaysta nicmadan iyo barakadan? Maxaa kaa hortaagan? Wallaahi waa isweydiiyaa. Ilaahay annaga dhan ha nagu hago, kuwii ku hanuunana oo carabkooda ku adkeeyo laazima Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Wiilkani wuxuu leeyahay, markii aan shaqada bilaabay, wallaahi maadaama aan habeen maalinkii oo dhan shaqeeyo, habeenkii ayaan waqti badan aan geli jiray, 500, 1000, 2000, ilaa inta aan awood u leeyahay ayaan istikfaarsan jiray. Kuwa loo dembi dhaafo Allah naga dhigo, kuwa xaajaadkooda Ilaahay subxaana watacaala uu u fududeeyana Allah naga dhigo, kuwa la aqbalo ducooyinkoodana Allah nagu daro. Waan rajaynayaa in qisadan quruxda badan markay idin soo gaarto in faqri oo dhan a ismacsalaamay doontaan, wax walba oo aad doonaysaanna Ilaahay subxaana watacaala aad u hoos fadhiisan doontaan. Annaga dhanna waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Halkaasaan gebi ahaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, laga yaabee inaad soo hilmaamto, waa ogahay, xaasinimo kaama ahan, laakiin aniga aad ayay faa'iide iigu tahay. Laabo please and please, faraha ka shaqaysii, qof nool qof nool inuu idaawanayo aan dareemo. Laabta muuqaalka like soo saara, waa dee shidaalkii dhan ee aan ku tashanayay. Tan iyo intaan qisada tan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.